Iyo lugooye qodhaayo xerada amba kuma qure. Shawintaan qalayaad adna qaybinaysaa, haddii aad qab weyn tahay nafsiyu ku qabanine.
Akhyaartayda aanu jecelnahay guud ahaantiin, marka hore waad salaamintiin, waxaanan idigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daba aynu ku bilownay warbixinteenna, waxaynu ku jaleeci doonnaa islamarkaasina aanu ku eegi doonnaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ayaa olole dhinaca bilicda ay kor ugu qaadayaan, islamarkaasina wadooyinka suuqa weyn ee markaasi magaalada Hargeysa waxay ka fulayeen howlo wada banayna, iyagoo oo sidoo kale wada banayntaasi ay uga golleeyihiin sidai bilicda caasimadda ay kor ugu qaadi lahaayeen. Haddaba saaka arooryadii hore oo aan halkaasi booqasho ku tegey, isla markaasina aan kula kulmay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka ku dhex ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayaan waxaan wax ka soo weydiiyey hawshaasi wada ballaarinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka fuliyeen caasimadda iyo sida shacabku u arko. Waana kuwan dadweynaha oo arrintaasi sida wadajira uga dareen dhiibanaya. Halkan waxaan kula kulmay aqoon-yahan Shiine Barata. Shiine, waxaad iga warbixisaa sideed u aragtaa dadaalada dowladda hoose ay bilicda caasimadda kor ugu qaaday, islamarkaana waddadii townka ay ballaadhisay oo ay ka kaxaysay dadkii raraa ee ku hor ganacsanayay iyo gaadiidkii xidhayba?
Aad iyo aad baan marka hore u mahadnaqayaa saaxiibkay Caydaruus. Run ahaantii iminka waxaan dhex taaganahay bartanka magaalada Hargeysa oo ah halkii ay dowladda hoose ugu tala gashay inay bilicda ka hogaamiso oo laamiyada ay dadka ka rarto. Runtii waa tallaabo kudeesho mudan oo aanu soo dhoweynayno, waayo waxaa weeye dadkani laamigay deganaayeen. Hargeysa waxaa ku nool milyan qof. Markaa sidaa darteed in 100 qof waddadii ay fadhiistaan oo loo daneeyo oo milyankaasina ay cadibnaadaan, aad iyo aad baan uga xunnay. Iminka waddadu waxa weye waa adigaa arka, way dhex deganaayeen, qashinkaa lagu shubi jiray, biyaha usagaabaa lagu shubi jiray, xashiishkaa la dhigi jiray. Maanta waa nadiif, waxa weeye haw waa maraysa. Marka waxa weeye in la raro dadka waa waajib oo waddada laga raro, laakiin waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa maamulka cusub oo iminka u bilaabmay in magaranaysa ay dadka iyana meel u sameeyaan. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay dhiirigeliyaan wax allaala wixii horumara, waayo danta guud oo dhan baabuur muu mari karin jirin, dadku muu mari jirin. Iminkana waxaad moodaa dhul cusub oo la helay iyo oo magaranaysaa, waxaana igu maqaalaa in laami cusub la samaynayo. Taas waan ku hambalyaynayna, dadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay waddooyinka ka durkaan, inay dariiqyada furaan oo diinta Islaamka eegaan, oo diinta Islaamka aana ogolan in dariiqyada la dego iyo in dariiqyada la xidho. Marka waxa weeye mujtamaca faraha badan ee caasimadda Hargeysa ku nool dhammaantood way soo dhoweynayaan wax allaala wixii waxqabada. Wixii kalena waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Golaha deegaankana waxaynu u dooranay inay wax inoo qabtaan, inay caasimadda iyo bilicdeeda ka shaqeeyaan, inay nadaafadeeda ka shaqeeyaan, inay dhulka ka shaqeeyaan. Marka waxa weeye waxaa kaloo aan ugu baaqaya caasimadda iyana inay dowladda hoose waxaa kaloo ka codsan lahaa geedkan garawaaga la yidhahdo inay iyagana magaalada ka faaruqiyaan, oo baloor kasta oo magaalada ka tirsan waxaa xidhay isna garawaa, garawaagaana ay ka guraan, dadkana 2 bilood siiyaan. Marka waxaan jeclahay dadku way soo dhoweeyeen, dareen farxadle bay ku soo dhoweeyeen, waayo dhul badan oo xidhnaabaa la furay. Wadooyinkii imanka waad aragtaa, gaadiidkii baa isku dhaafaya, dadweynihii baa isku dhaafaya, qof waliba waa la yaab bay ku noqotay, because dadkan iminka u dhashay deegaanka aynu u dooranay waa dadkii magaalada lahaa. Markaa inay ka shaqeeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeya, wax allaala wixii ay u baahdaana la qabta. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladdaba sidaa fiican ee qiimaha leh ay dadka ugu tujinayaan. Saaxiibkay Cabdiruusna mar labaad si gaaraan u salaamaya.
Sideed u aragtaa dadaalada dowladda hoose ee bilicda caasimadda kor ugu qaadisay, isla markaa waddada townka ee bartamaha ay ku banaysay, ay kaga kaxaysay dadkii shacabka ahaa ee ku ganacsanaya yararaa ama baabuurtii xidhay yararayd?
Deeqo Xuseen Caynaan walaal.
Deeqa, sideed u aragtaa dadaalada dowladda hoose ay bilicda caasimadda kor ugu qaadayso?
Wallahi way ku mahadsan yihiin. Waxaan odhan lahaayee kale halkaa dhexdee maaragtay meeshan maarata bacadlaha dhexdiisa halkaa lagu noqdo iyo halka dambe ee halkan sariflaha ka dambeysa, labadaa meelood aadna u mahadsan Wallahi way qurux badnaan lahayd magaaladu, sidii Berberoo kale noqon lahayd hadaa lagu wada beeri lahaa, sidan oo kale waxaan ku idhi caalam baynu noqon lahayd.
Dhir lagu beeri lahaa. Waa tahay, adoo ka mid ah shacbi weyneena ku dhaqan caasimadda Somaliland, sideed u aragtaa dadaalada dowladda hoose ay ku banaysay Isla markaana bilicda caasimadda kor ugu qaadayso. Adoo magacaaga ugu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaa la Siciid Maxamed Faarax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama dowladda noo bilaarisay waddanka, dee dadkanba wax loo sheegay laleeyahay bilicda ha laga dhigo, oo nin walba wixiisa wax loo sheegaya, laakiin dadkeena waxay maqli lahayn wax maqal bay laayihin. Marka waxaa loo baahan, waxaan jeclaan lahaa dadka walaalaha inay dee sidaa ku sii wadaan. Se dowladdana kama soo horjeedno, dowladdu dowlad barkaysan Ilaahay barkeeyey. Waxaana ilaalin lahaa waa dowladdu inay weliba ay welibana wax noogu daraanoo laambide siday tahay imika, sida ay tahay dhulka ay tahay China noogu daraan caasimadayada markayna dadkayagaa ma arkaysa. Waxaan jeclaan lahaa iyadoo sidaasa inay laambi asala ka dhigaan, ay dhagxaantana noogu buuxiyaan, halkay baabuurku kolba hoos ugu degayo cid ay noogu buuxiyaan. Assalaamu calaykum.
Waa tay, sideed u aragtaa dadaalada dowladda hoose caasimaddu ay bilicda caasimadda kor ugu qaadayso, isla markaana gaadhi ka soo dur, gaadhi ka soo dur, isla markaana ay bilicda caasimadda kor ugu qaadayso, maxaan ku dhaha, shacabkii waddada hareeraheyga xidhay iyo gaadiidkii yaraa waddada xidhay ay uga banaysay?
Wallaahi maasha Allah, si fiican baan u arkaa inay magaalada qurxinayso, maayar cusub uu dhashay. Alxamdulilah, Ilaahay noogu wada baan leenahay inuu magaalada waddadana noo dhiso, dee maxay tole dhirna noogu beero si magaalooyinka kale. Saasaan rajaynaya insha Allah. Magacayga walaa Nisra Daawaya.
Adigana sida su-aashaad maqlaysa, dadaalada dowladda hoose ay bilicda caasimadda kor ugu qaadayso si ay magaalooyinka kale ee dalka, maxaan ku dhahay, caalamka ay ula tartanto caasimaddu. Waa tahay, isla su-aashaad maqlaysay, dowladda hoose ay bilicda caasimadda kor ugu qaadayso, sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baan faraxsanay, waayo dhe maayarkayga hadduu noo bedelay caasimaddu saa nooga dhigay, baan ugu mahad celinay.
Hareeraheyga kale in dhir laga beero oo lasii qurxiyo, maadaama la odhan jiray maamaadu ahayd in dhir laga beero geed beer rajo beer bay ahaan jirtay si bilicda caasimadda kor loogu sii qaado.
Dee riyaa jooga waxaa cunayeen riyaa markuu gura maad garanaysaa oo magaalada ka mariyo dhirtana hanoo beero. Ma markaa mahadsantahan ku leenahay.
Waxaan jeclaa bal hadda dareenkaaga, sideed u aragtaa dadaalada ay dowladda hoose ee caasimaddu, dadaalada ay dhinaca bilicda kor ugu qaadayso, isla markaana bagaashalayaashii waddada ku hareertarsanaa xidhay, dadaaladaas sideed u aragtaa? Dareenkaaga adoo ku bilaabayo, magacaagana igu bilow.
Walaal, magacaygu waa Cumar Maxamuud Aadan. Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya dowladda hoose waxa wado, laakiin dowladda hoose waxaan ku bogaadinayaan u sheegaya inay dadka halkaa jooga ay meel u samaysay ay degaan, kabacdi ay shaqaday wado ay u howlgasho ay qabato. Laakiin dadkii oo meel loo haynin markay waxay bilowday waa dadaal fiican bay samaysay, laakiin dadkana meel u sameeya baan leeyahay walaalo. Saasaan dowladda aan kusoo bogaadinaya.
Waddooyinka la banaynaya dhinaca garawaaga oo kale ama dhinacii bilicda kale kor loogu qaaday, sideed u aragtaa?
Aad baan ugu hambalyaynaya. Waa waxay magaaladu in badan u baahnayd oo bilic ay doonaysay oo imika heshay, inay kor loo qaado magaalada, bilicdeeda la dhiso, magaalooyinka kale Afrika ay la tartanko. Aad baan u soo dhaweynaya, waa waxaan ku faraxsanahayna.
Su-aashaad maqlaysay, dhinaca bilicda dadaalada dowladda hoose caasimaddu ay kor ugu qaadayso, sideed u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga aad buu sarreeyaa. Ina bilicda la hagaajiyo waan u baahanahay. Haye, waa sidaas wey.
Waddooyinka garawaaga laga jarnayo, la banaynayo ama shacabkii laga durkiyey hoosta ka soo galay waddooyinka, sideed u aragtaa?
Waa bilic ay u baahan tahay magaaladu, caasimadda in la qurxiyo waa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanba waxaa laga sugayey maayarka, maayarkuna uu baneeyey, uu ku mahadsan yahay.
Waa tahay, adoo ka mid ah dadweynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, sideed u aragtay dadaalada dowladda hoose caasimaddu ay ku banaysay waddadan townka ah ee isla markaana bilicda caasimadda ay kor ugu qaadayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Ciyo baa la yidhahdaa naanaysteyda. Magacayga caadigaana Cabdirasaaq Maxamuud sidaa la yidhaha. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsannay. Annagu waxa weeyaan waxaan u aragnaa inay dhammaatay wadda kumcaashkii. Wadda kumcaashkii baa dhammaaday. Dhibaatay dadka ku hayeen, ayagu dhibaatay ku jireenoo dee waddadii la wada lahaa bay fadhiyeen. Marka waxa weeyaan maayarkan cusub wuu ku mahadsan yaey. Dee ayaguna meelaha hadday dadaan ka macaashee wadda 30 sanay waddada fadhiyeene, kuwa kalena ha la raaciyo. Yaa tanu galbata u adiga arkaya quruxdeeda saakee, kuwa kalena raaci baan leenahay. Maayarka waanu ku garab taagana, waayo annagu waanu la yaabanay ina walba dawladda waxaanu kula yaabanay. War ilaa Lowi Caddeeya ilaa maanta halku ciidanku fadhiyo rag baa suuga gootiye qoryo oo laga rogay. War in maada reer makaariyoonkaasay dawladdu rogi kori weyda. Bal waddooyinka eega, bal waa heentan gala, bal shiraaqla gala, bal meeshan dhulka eega, bal waxa wadda xidhan eega. War waxaanu islaamnimona maaha, diinna maaha. Dhulka ha la banneeyo oo sida tan ha laga dhigo oo gacanta ha la saaro oo hala ciidamada ha lagu kordhiyo oo qolo kastoo ciidanaba in ha laga soo qaado, ragga duqaytida ah la soo qaado oo ha la baabiyo waxan. Sidaasaan anigu aaminsanay.
Bal ka waran waddada hareeraheeda si bilicdu si qurux badnaato in haddii dhir lagu beero?
Waa farxaya. Dhir haddii lagu darana dee waad sii farxaysaa, waayo qofku ay Waddo la fadhiistaad aragtay ibni aadanku 30 sannadood baynu waddo fadhinaaye. Bal imanka eeg waddoy tanu imanka galbatay, haddii aa kuwaa la kicinna tanna waa ku soo noqonaya. Yaa ha la maro waddo kasta oo sibirkaas yaallaba ha laga kiciyo dadka. Ilaahay baa wax siiye, dhulkaa qabtaan.
Su'aasha aad maqlaysa, bilicda caasimadda kor loogu qaaday dowladda hoose, dareenkaaga?
Aniga magacayga waxa la yidhaha Cali Maxamed Axmed. Magaalada oo in laga shaqeeyo, waddooyinka la banneeyo, waanu ku raacsannahay golahan deegaanka cusub, siiba maayarka. Qorshahana isagaa la yimi waddooyinka in la banneeyo. Waxaanuna leenahay halkan iminka meel ma taagana, kaabadii iyo ma tahay iyo bahalkaa shabagaa ku xidhan. Waxa weeyaan gaadhigu haddii uu kaa qabto shabagaasu gelaya. Waddooyinka in la banneeyo oo dadkana meel loo banneeyo, baabuurkana meeshiisa u helo, waannu ku raacsannahay. Kaariyoonkana waxa weeyaan sidii bakhaarkaasi u soo kareynaya buu wuxuu keenay waddadii 10 kaariyoon buu halkaasi soo daba dhigaya. Waxa weeyaan bakhaarkii uu ku ekaan waayey, isagaa kareeya waddada, isagaa bakhaarkaasaa kareeya. Marka waxa weeyaan waannu ku raacsannahay waddooyinka in la banneeyo, la dhiso, waannu ku raacsannahay.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo Caydaruus Cismaan Caydaruus Hordaaye. Intaynu warbixinta oo warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno asxaabay. Waxaan idin leeyahay wakhtigu haydii wacnaado, wabilaahi towfiiq.
Hablihii iyo lugooye.